Alla waa Aamina, alla waa Aamina, alla insi bay wadataa, alla nin insi ay wadataa, way nagu soo yaaceen. Marka wuxuu yihi maryaheedii markay soo aado, maryahii ay kusoo socoto, yaan wuxuu yihi bur weyn oo aan watay, ilaa ninku socoto wuu lugeynayay, bur weyn oo aan wataan wuxuu yihi kula soo kuday oo aan waxaan rabaa inaan madaxa qaadaan doonaya. Wuxuu yihi marka iyadoo yacni burkii anoo la gaadhinba yaa waxaan arkay wuhi iyadoo intay hal baaceed ii qaaday oo cirka ii geysay oo dhulka igu dhuftay ney. Waxaan arkay buu yidhi labadeedi gamcood mid ka midana labadaydi gamcood bay ku haysaa, gacantii kale midigtana wuxuu yihi cunahay igu haysaa oo dhulkaysa ay igu nabaysaa. Aniga wuxuu yidhi waan galgalanayaa lugaa firig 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 firig. Marka wuxuu yidhi markaan saa u kacay een is idhi kac bood aan is idhiba, aqalkiiba wuxuu yidhi igu dhegay buu yidhi oo dhulka igu nabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale barnaamijkeena Qiso Sheeg. Inta aanan qisada u gelin, xabiibka sala Allahu calayhi wasalam aan ku salino. Ikhyaaray, qisadani waa qiso jin, waxayna ka dhacday Soomaaliya ayay ka dhacday. Badanaa sida qisooyinka jinka lagaga sheekeeyaba waxay ka dhacaan wadamada Carabta ayay ka dhacaan, laakiin qisadani Soomaaliya ayay ku dhacday. Waxayna ku dhacday nin Soomaaliyeed oo abtirkiisa iyo deegaankiisa iyo magaciisaba la yaqaana ayay ku dhacday. Ninkani wuxuu guursaday islaan jina ayuu guursaday, waana qiso mucjisooyinkeeda wadata oo aad la yaabi doonto. Qisadani waxay jiitami doontaa 1948-kii ilaa waxay socon doontaa 1975-kii ayay socon doontaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka noo lay gare, naguna soo biir haddii aad danayso qisooyinka jinkana. Qaybta commentiga iigu reeb in aan soo badiyo iyo in kale. Ikhyaaray, soo dhowaada. Magaaladu waa Ceeri Gaabo, waa 1948-kii. Magaaladani waxaa ku noolaa wiil yar oo kuray ah oo 15 jir ah oo markaas soo kacaya oo magaciisa la yidhaahdo Xasan Olol Jaamac Nuur ayaa ku noolaa. Soomaali cidda uu ka ahaa ama reerka uu ka ahaana waa beesha Dhulbahante, Naalaye Axmed ayuu ka ahaa. Wiilkan marka uu magaaladan ku noolaa, waa taariikhdu waa 1948-kii, sida isaga uu sheegay, wuxuu jeclaan jiray in kubadda uu ciyaaro ayuu jeclaan jiray, dhalinyartana uu la ciyaaray ciyaarta golayda loo yaqaano ayuu jeclaan jiray. Anigu kolley ma malaynaynin xilligaasi 1948-kii magaalooyinka Soomaaliyeed in kubad laga ciyaaro, ma malaynaynin. Hadday laga ciyaarana waxay ila ahayd Muqdisho iyo Hargeysa, magaalooyinka waaweyn keliya in laga yaqaanay kubadda cagta. Laakiin arrintan ayaa ku dhex ogaaday Soomaalida, dhalinyarta Soomaaliyeed inay ciyaarta kubadda ay bilaabeen waa fog inay bilaabeen. Marka wuxuu yidhi wiilkani, magaaladaasaan ku koray, kubaddaan jeclaan jiray, waxaana reerkanaguna wuxuu deganaa magaalada Ceerigaabo ayuu deganaa ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaa igu batay oo markasta magaalada iman jiray dhalinyaro ehelkayga ah oo ilma adeertay oo aan qaraabo nahay oo magaalada Berbere ka timid oo tiraahda Berberaan kasoo shaqaysanay. Dhalinyartaa waxay la imaan jireen dhar qurquruxsan iyo alaabo ayay la imaan jireen, iyagoo saacado qaba, macawuso cuscusub oo qaali ah, shaadhar shaallo iyagoo wata ayay wuxuu yidhi imaan jireen magaalada Ceerigaabo. Marka ninkan wiilkan Xasan Olol wuxuu marun ku taami jiray allow yaa Berbere taga oo ku biira qolyahan xamaaliga ah ee maraakiibta xoolaha qaadaya rara ama dejiya, yaa ku biira ayuu ku taami jiray. Marka wuxuu go'aansaday Xasan Olol Jaamac inuu isaga tago magaalada Ceeri Gaabo oo ah magaaladii uu ku 15 jirsaday, inuu ka taga ayuu go'aansaday. Reerkiisa, waalidkii wuxuu sheegay, aabihii, hooyadii, inuu qabanayo magaalada Xiis loo yaqaano oo xilligaasi abtigii uu deganaa. Xiisna baddaa marto oo doonyo ayaa ka baxa, sida isaga uu sheekada uu ku sheegayo. Marka wuxuu go'aansaday inuu magaalada Xiis aado, Xiisna uu kasii aado Berbere inuu kasii aado ayuu go'aansaday. Abtigii oo magaalada Xiis degan ayuu u tegaya Xasan Olol Jaamac. Markii uu in muddoa abtigii la noolaa oo abtigii uu la joogay, wuxuu go'aansaday Xasan inuu ka midha dhaliyo go'aankiisii ahaa inuu marun Berbere tago oo dekada Berbere uu ka shaqaysto ayuu go'aansaday. Maadaama nin hanle uu ahaa, waxaa qalbigiisa kasii muuqda saacadihii, dharkii qurquruxsanaa, macawusihii, shaadharkii, go'yaalkii yacni shaalka ahaa ee nimanka dhalinyarta ehelka ay magaalada Berbere kala imaan jireen iyo lacagta ay kala imaan jireen ayaa qalbigiisa kasii shanqarhaya oo kasii muuqda Xasan. Marka wuxuu rabaa inuu mar uun cagta saaro ayuu doonayaa magaalada Berbera. Xasan wuxuu muddo abtigii la noolaadaba wuxuu ku wargeliyey abtigii inuu doonayo inuu magaalada Berbera uu qabto oo halkaa uu kasoo shaqaysto oo dekada Berbera ragga xoolaha ka rara, badeecada wadamada Carabta laga keena dejiye, maraakiibta ka dejiyena inuu ku biiro inuu doonayo oo uu doonayo halkaa inuu kasoo shaqaysto ayuu abtigii ku wargeliyey. Marka sheekadu macaankeeda halkanay ka bilaabanaysaaye, Xasan waxaa Bilaabay inuu sahyo oo uu amba bixiyo abtigii ayaa bilaabay. Abtigii galabkii ayuu usii qaaday magaalada, dhar buu uga soo gaday sida uu sheegay, macawuus, go' shaala, shaar iyo kabo iyo alaab buu usoo gaday. Sidoo kale wuxuu uga soo buuxiyey qandi ama qariirad waxa loo yaqaano, bariis iyo timir iyo sonkor ayuu uga soo buuxiyey oo yacni si dhexda uu ugu sii isticmaalo. Marka sahayda inta aanan u gelin, abtigii wuxuu yidhi: "Abtow, haddii aad doonayso inaad magaalada Berbere aaddo, waxaan ku saarayaa doonyaha magaalada Berbere aadaya ee Xiis ka baxaya ayaan ku saaraya." Marka Xasan wuxuu yidhi: "Abti, doonye ma rabe, safaro yacni lugaynayo oo lug ku baxaya ayaan rabaa inaan raacon ku lug daro. Marka safaradaas ayaan Berbere u raacayaa." Abtigii waa markaa marka uu dukaanka usii qaadayo ee dharka uu usoo iibinayo ee raashinka sahayda uu usoo iibinayo ee uu yacni alaabta usoo iibinayo wey. Abtigii markaa qandiyadii ama qariiradkii uu sahayda ugu riday, wuxuu ku dhex riday lacag 2 rubi ayuu ku dhex riday. Mar kale halkani qisada sida aan ka dhex ogaanay, 1948-kii in dhalinyarta Soomaaliyeed kubadda ay ciyaarayeen oo degmooyinka yaryar sida Ceerigaabo kale in kubad laga ciyaaraya. Halkana waxaan ku ogaanaynaa inta Soomaaliya aysan yeelanin lacag kaasha ama Somali currency, lacagta Soomaaliya ay isticmaasha aan la soo saarin oo Soomaaliya aynan dowlad noqonin, in lacago kala duwan laga isticmaali jiray, sida taariikhdu ay sheegeen ama Xasan Olol uu sheegay. Wuxuu yihi abtigay qandigii sahayda uu iigu ridayna, wuxuu yihi wuxuu iigu riday 2 rubi oo 2 shilin oo 2 rubiya ayuu iigu riday, oo uu yidhi dhexda muxuu ahaye shaaha iyo muxuu ahaye caanaha hilibka kaga sii gado, laakiin raashinkii wuu wataay. Marka wuxuu yidhi casarkii markaan abtigay uu iisoo adeegay, habeenkii wuxuu yidhi waan seexanay. Marka wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa abtigay inuu yidhaahdo subaxii waan ku amba bixinayaa, waan ku sagootinayaa, si yacni aan ula dardaarmo ragga yacni muxuu ahaaye socotada ah ee aada raacaysa, si aan ula dardaarmo. Xasanna waa keligiiye, wuxuu doonayaa inuu xeebta qaado oo xeebta ceerigeeda uu keligii u qaado oo uu xeebta ay Berbere geysa ayuu doonaya. Marka wuxuu yidhi abti intuunan toosin, aroor hore intaan toosay, 5ta subaxnimo intaan toosay iyo ka hor intaan toosay oon abti fiiriyey inuu hurdayi kale, markaan ogaaday abtiga inuu hurdo ayaan wuxuu yidhi aayar intaan soo gaatamay oo aan shanqadha yaraystay ayaan aayar wuxuu yidhi albaabkii ka dusoo ka baxay. Albaabkiina aayar baan celiyey oo yacni kama shanqarinin oo qab kama siinin si aan loogu toosin. Marka wuxuu yidhi intaa waxaan ka baaqsanayaa oo aan diidanahay abtigay inuu ogaado inaan keligay baxay iyo in kale iyo inaan fashilmo ayaan diidanaya, oo hadha uu yidhaahdaan ka baqaya doonyo ayaan ku saarayaa ama maxaad beenta iigu soo sheegtay. Marka ninkii Xasan ahaa uu soo baxay magaaladii Xiis uu ka soo baxay, badda ciirigeeda ayuu qaaday oo badda xeebta ayuu haya. Ceeri waxaa la dhahaa ama ciiri waxaa la yidhaahdaa badda xeebteeda ama webiyada hareerahoodaa la dhahaa. Marka Xasan wuxuu yidhi, Xasan Olol, badda ciirigeedaan hayaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi magaaladii ka soo baxay oo goor casar gaabadkii aan socdo meel baadiye ah oo yacni buuraha iyo badda iska galaan ayaan wuxuu yidhi badda xeebteediina aan hayo, waxaan ku soo baxay gabadh keligeed badda dabaalanaysa oo qurux badan, xuralciintii adduunka, timuhu ay labada garbood joogaan, dhalaalka iyo yacni sida gabadhan ay u egtay ma malayn kartid, sankeeda inta uu la egyahay, kubabka, miskaha, yacni waa xuralciinta adduunka ayuu yidhi ayaan arkay buu yidhi keligeed badda dabaalanaysa. Marka waxaan idhi buhi nin yar oo dhalinyaro ah oo hadda soo kacay maadaama aan ahay, gabadhan badda la dabaalo oo la fara ciyaar ayaan is idhi buu dhahay. Gabadhii badda dabaalanaysay ayaan kusoo leexday. Wuxuu yidhi maryaheeda meeshii ay yaaleen ayaan dharkaygii ana ku siibay, baddii baan soo galay. Marka Xasan Olol muusan sheegin gabadhu inay dhar yar qabtay iyo inay muluq ahayd, muusan sheegin oo waxaa kamuuna sii hadlin. Marka wuxuu yidhi baddii baan soo galay. Badda markaan soo galay, maadaama gabadha aan u danlaya, wuxuu yidhi baddii baan soo makuurtay. Markaan baddii soo makuurtay, gabadhii hoosteedaan ka soo baxay, yidhi biyintaan soo makuurtay. Marka wuxuu yidhi nin dhalinyaro oo tima dhaadheer baan ahay. Wuxuu yidhi markaan labadeeda lugood ka soo dhexbaxay yaan wuxuu yidhi timihii saa u gilgilay. Markaasa wuxuu yidhi muxuu biyihii baan saa ugu saydhay, shac aan ugu siiyey buu yidhi. Markaasay tiri: "Waryaa, maxaad biyaha igu saydhaysaa? Biyaha iga daa." Marka wuxuu yidhi waxaan ilaan waxaan rabaa yidhi gabadhan inaan daandaansado oo ay kululaato, ay xanaaqda ayaan doonayaa buu yidhi. Yacni waa kuray si wanaagsan loo soo muxuu ahay koriyey oo batraansan oo qooqan weeye. Marka wuxuu yidhi mar labaadkii sidii oo kale aan ku sameeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi mar labaadkii markaan sidii oo kale ku sameeyey, anigoo wax yar wuxuu yidhi ka durugsanba gacanteediiyon isoo gaadhin, ilaan gabadhani isaga gabadh caadiya oo insi ayuu u haystaaye, waa gabadh jin ah. Insiguna sida la sheegay, jinkana sida la sheegay, mararka qaarkood Insiga ayay isku ekaysiiyaan. Marka wuxuu yidhi iyadooban isoo laacin oo gacanteeda isoo gaadhin ooy muxuu ahay iga durugsan tahay, wuxuu yidhi badda ima khursiisa. Markaasi wuxuu yidhi cabbaar igu haysay, markay yacni neeftu igu dhegtay oo aan is idhi war armaad baktidaa iyo isii daysay buu yidhi. Markaasa wuxuu yidhi baddii neeftii iyo biyihi ayaan kala soo booday buu yidhi. Marka wuxuu yidhi mar labaadkii baan damcay inaan sidii ku sameeyo, sidii oo kale igu samaysay. Marka wuxuu yidhi markaan arkay islaantan xooggeeda iyo inta ay la eg tahay, nooca aan moodayay inaysan ahayn, wuxuu yidhi baddii baan ka soo baxay. Baddii markaan ka soo baxay maryahaydii baan xidhay buu yidhi. Calaladii aan watay maryaheeda dharkeeda aan ku agsiibay ayaan xidhay buu yidhi. Calaladeedii markaan xidhay wuxuu yidhi cabbaar kadib ayadaa soo baxday buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waan cadhaysnahay, ciil ayuu cunuhu i kala go-an yahay buu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi qoftan xoogga badan ee biyaha igu baktiisay inaan ka aarsaday ayaan doonayaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi maryaheedii markay soo aado, maryahii ay kusoo socoto, yaan wuxuu yidhi bur weyn oo aan watay, ilaa ninku socoto wuu lugeynayay, bur weyn oo aan wataan wuxuu yidhi kula soo kuday oo aan waxaan rabaa inaan madaxa qaadaan doonaya. Wuxuu yidhi marka iyadoo yacni burkii anoo la gaadhinba yaa waxaan arkay buu iyadoo intay hal baaceed ii qaaday oo cirka ii geysay oo dhulka igu dhuftay ney. Waxaan arkay buu yidhi labadeedi gamcood mid ka midana labadaydi gamcood bay ku haysaa, gacantii kale midigtana wuxuu yidhi cunahay igu haysaa oo dhulkaysa ay igu nabaysaa. Aniga wuxuu yidhi waan galgalanayaa, lugaa firig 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 firig, neefta igu dhigtay buu yidhi. Cabbaar markay dhulka igu haysay oo naftu iga soo dhawaatay oo aan ka baqay inaan naf baxo ayay isii daysay buu yidhi. Markay isii daysay yaa wuxuu yidhi waan iska baxay. Marka yacni wuu isdhiibay, wuxuu ogaaday gabadhan inuusan waxba ka tari karin oo xoog iyo ultoon uusan waxba kaga qaban karin ayuu ogaaday. Marka waxaan qalbiga kale yahay buu yidhi war gabadhan burkiiba labaadan gaadhin oo kuumayn dhoweyne, goormay intay soo booday oo cirka kuu qaaday ay dhulka kugu jeexday oo ay dhulka ku dhigto oo kuligaday ayaan isleeyahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waan baxay, markaan waan tegey waan iska carraabay yidhi, waa casar gaabadkii, waa casar liiqii. Marka wuxuu yidhi xaggan badda ciirigeeda waxaa naga xigu yidhi buuro ayaa naga xigo oo buurahan badda ayay kusoo foorarsadaanoo badda ciirigeeda ay kusoo dhammaadaan. Marka wuxuu yidhi markaan cabbaar sii socdo oo 200 oo tallaabo camal aan sii socdo ayaan gadaal soo fiiriyey. Waxaan arkay buu yidhi iyadoo soo socota. Marka wuxuu yidhi markaan saa uga sii jeestayba islaantii way ila taagantahay, yacni ficiladeedoo dhan ayaa jin ah. 200 oo tallaabo gabadhii ka muuqatay markuu saa usii jeestay ilbiriqsiba wuxuuba hadalkaa badini wayba la taagan tahay. Wuxuu yidhi waan yaabay. Wuxuu yidhi gacanta intay saa ii qabatay yay tiri isii daa baan idhi, halkaasaan iskaga firdhiyey, garabkay qabsadu yidhi waan iska firdhiyey buu yidhi, saasaan iskaga sayday. Marka waxay tiri walaalow dadku way dagaalaan wayna heshiiyaane, adigaana iga gardarnaay anigoo gabadha intaad badda iigu soo gashay ayaad ifawdaysay, biyo igu saydhay adigoon i aqoonin, ee xanaaqa iska daa, cadhada iska daa, aan heshiino, dadku way heshiiyaan. Wuxuu yidhi markii baan degay, markii ayaan degay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waan heshiinay, way ii sheekaysay, sheekadii baan bilownay. Waxay tiri aniga waxaa lay dhahaa Aamina Suldaan, Aamina Suldaan Maxamuud buu yidhi, mise Aamina Suldaan Ar ayaa lay dhahaa bay tiri. Marka waxay tiri reerkanagu halkan Mulaax Beyle ayuu degan yahay. Marka Mulaax Beyluhu waxaan u malaynaya waa meel jinku uu degan yahay oo jinku uu ku badan yahay oo udhexaysa Xiis iyo Ceerigaaba inay udhexayso ayaan filaya, halkaasaa naalaabay tiri. Marka xageed u socotaabay tiri. Waxaan u socdaa yidhi magaalada Berbera oo aan doonayaa inaan caawa ku hoydo. Laa ilaaha illa, madaxa intay qabsatay tiri ma Berbera 5 habeen kadib xataa tegi maysid bay tiri. Ee walaalow anaa kaa naxaye, e wiil yar baa tahaye, reerkanagaa halkan yaalle, kaalay caawa reerkanaga ku dheelmo, reerkan kaa martigelinayaa, caawa halkaa iska dheelmo, raashinkaagaan kuu karinayaa, muxuu ahay raashinkaa markaan kuu kariyo kadib beri subixi muxuu ahay halkaa ka jarmaad oo socdaalkaada sii wado. Hayaan idhi buu dhahay. Marka gabadhii baan raacay buu yidhi. Gabadhii markaan raacay, marka wuxuu yidhi markay gacanta saa ii qabatay buurihii kusoo foororay xagga dohda kusoo foororay, ilaan dul iyo doh waxa la yidhahdaa jira oo buuraha korkooda dul baa la dhahaa. Buurta markii laga baxayana meel jiira ayaa laga baxaa oo way dhib badan tahay oo cabaar baa lagu rafaadaa. Marka wuxuu yidhi intay gacanteedii midig ay gacantayda bidixda ka buuxsatay unbay hal maray ila booday. Waxaan arkay buu yidhi aniga oo dushii jooga, yacni waa meel dhowr kilomitr ilaa 20 10 kilomitr ayay buuruhu u jiraan, in lasoo socdo buuraha lasoo gaadho, Kadib markii buuraha ay soo gaadhaanna jiirta ay kasoo fuulaan bay ahayd. Wixii jiirtii iyo buurihiiba lama gaadhine, markay gacantayda gacanta ka buuxsatayba waxaan arkay buu yidhi aniga oo dushii jooga oo buurihii gooraan fuulayba aanan garanaynin. Marka wuxuu yidhi waan soconay, waan soconay, markaan wax yar soconnaba wuxuu yidhi yacni buurtii way kasoo baxeen, ilan si deg deg uga soo baxeen oo ilan waa jin ee dabayl iyo balaayaa qaadayse. Buurtii markaan wuxuu yidhi wax yar ka soo baxnayba reerkoodii baan kusoo baxnay. Marka waxaan kasoo dhacnay buu yidhi odayaal ku tukanaya meel ardaa ah, niman rag ku tukanaya meel mawlaca ku tukanaya ayaan kasoo dhacnay. Reerihii iyo aqaladii tusmooyinkii intaanan gaadhin, tusmaa la dhaha aqaladii ama guryihii intaanan ku bixin, mawlicii baan kasoo dhacnay. Mawlicii markaan kasoo dhacnay, raggii oo salaama naqsaday ayaa hal mar soo booday buu yidhi, annagay nagu soo boodeen. Waxay dhaheen alla waa Aamina, alla waa Aamina, alla insi bay wadataa, alla nin insi ay wadataa, way nagu soo yaaceen. Marka wuxuu yidhi afkoodii bay kula hadashay, afkii jinka ayay kula hadashay oo yacni aniga aanan garanayn, jam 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 bay tiri buu yidhi. Marka wuxuu yidhi markay saa tiri yay markii dambe aniga i maqashiiso, waxay tiri buu yidhi dee waa insi anigaana watee, maxaad ka rabtaan, maxaad samayn kartaan? Marka wuxuu yidhi reerkii baan gallay. Reerkii markaan gallay aabbaheed bay ii geysay. Aabbaheed reerahan meesha degan iyo jimankaa Mulaax Beelo yaalloo dhan ayuu u yahay suldaan. Marka aabbaheed bay ii geysay. Wuxuu yidhi na Aamina, aabe xaaladda ka waran, see tahay, khayri? Wiilkan wuxuu yidhi marka ma maantaad soo hesho, yani ma isguursanaysaan? Ilaan waataanku idhi jin iyo insi waxaad maanta aragtabay ii keen. Gabadhan markay badda aadaysayba aabbaheed baa ku yidhi inaan ku reereeyaan rabaa, maanta jin iyo insi waxaad aragtaba oo rag ah oo lab ah ii keen, waan kugu daraya. Marka wuxuu yidhi ma wiilkan insigaad soo heshay? Aabbe waxay tiri wiilkan insiga ah, ma wiilkan insigaas? Haabay tiri. Marka wuxuu yidhi odaygii suldaanka aniga hadalkii ugu soo celiy aniga Xasan, wuxuu yidhi war Xasan, xaaladda ka waran, see tahay, magacaa? Xasan Olol Jaamac baa lay dhahaa. Haa, waan gartay. Marka Aamina ma waxaad ku heshiiseen inaad isguursataan, miyaad kusoo heshiiseen? Mayuu dhahay, aniga nin socotaan ahay, Berberaan u socdaa, xiis baan ka imid, gabadha meesha xeebtaan isku aragnay, waxay tiri Berbere way fog tahay, kaalay caawa reerkanaga ku hooyo ayay igu tiri, sidaa ayaana kusoo raacay. Marka wuu yihi marka oo muxuu yihi Aamina, aabe maxaad yani maxaad ugu sheegi weyday in aad wiilka aad rabto oo aan kugu daray oo aad jeceshahay, maxaad ugu sheegi weyday? Waxay tiri yani aabe waxaan ugu sheegi waayey, waxaan ka cabsaday waa insiye inuu i diido ayaan ka cabsaday. Marka isaga wuxuu yihi Xasan Olol maadaama uu 15 jir yahay oo ninka nin dhali weli wiil yar uu yahay, wuxuu yidhi aniga jin iyo insiba weligay ma maqal. Marka waxaan u haystaa buu yidhi insigana in annaga aan nahay oo beesha aan ka dhashay Dhulbahantaha, jinkuna yacni beeshan Habar Jeclay inay yihiin ayaan u haystaa buu yidhi. Oo waxuu yidhi horeyba uma maqal jin iyo insi wax la dhaho. Dabcan qisooyinkan jinka iyo insiga muun maqal baan u malaynaya. Marka wuxuu yidhi haye, wuxuu dhahay wiilka hala martigeliyo, aqal baa la igeeyey buu yidhi. Aqal baa la igeeyey. Aqalkii markii yacni la igeeyey, raashin baa la ii keenay, biyaa la ii keenay, waa la i waraabiyey, waa la i nooleeyey. Marka wuxuu yidhi aqalkii anigoo keligay dhex fadhiya ayaa waxaan is idhi buu dhahay alla ilaahay waad gacan gashay. Xilliyadaana dee beeluhu way islayn jireenoo qabiil qabiil baa la isku layn jiray. Marka waxaan u haystaa buu yidhi reer Habar Jecla ah inaan kusoo dheelmaday oo la idili doono ayaan u haystaa buu yidhi. Marka waxaan is idhi buu dhahay war inta aan lagu dilin meesha ka baxso. Marka waxaan damcay buu inaan muxuu ahay aqalkii ama gurigii qolkii lay dhex fadhiisiyey inaan ka baxo ayaan damcay oo aan cararo. Marka wuxuu yidhi markaan saa u kacay een is idhi kac bood aan is idhiba, aqalkiiba wuxuu yidhi igu dhegay buu yidhi oo dhulka igu nabay. Yacni culays aad u malayso 100 tan oo culays in la isaaray ayuu aqalkii isaaray oo aqalkiiba igu dhegay. Waa yaabka yaabkii. Marka wuxuu yidhi waan samray inaan cararo oo aan baxsado, waan ka quustay buu yidhi, waan iska fadhiistuu dhahay, waan iska joogay. Marka wuxuu yidhi anoo aqalkii baan iska dhex fadhiistay. Aqalka markii aan dhex fadhiistay, wuxuu yidhi iska joogay, gabadhii way ii imaatay, gabadhii way ii timid. Waxay tiri buu yidhi, way u sheegtay annaga kuuma sheegin, jin baan nahay, jin baana la yidhaahdaa, idinkuna insi baan laydin dhahaa. Aabbahay waa suldaanka jinka, waa taajir, hanti buu haystaa. Waxaan doonayaa aniga in aan yani waa in la ii kaa guuriyo ayaan doonayaa. Aabbahayna sidaa ayuu go'aansaday. Marka waxay tihi markaad 25 jirsato waxaan ku siinaynaa koofiyad Yacni adduunka dadka adigu aad arkaysa, laakiin iyagu aynan ku arkaynin. Waxaan kaloo kuu gelinaynaa, bay tihi, faraanti ayaan ku siinaynaa. Faraantigaa markaad gashato, waa markaad 25 jirsato oo aad i guursato, faraanti meeshaad qalbiga ku qabata adduunka isla markaaba aad istaagayso oo aad tegayso, yacni markaaba intaad duusho ayaad meeshii tegaysaabay tiri. Marka aabbahay inuu yacni markaad 60 gaadhana waxaa lagaa dhigayaa suldaan baa lagaa dhigayaa. Marka inuu ii kaa guuriyo ayuu doonayaa. Marka waxaan idhi, buu dhahay, gabadhan quruxda badan ee markii horeba aad ka heshay, hadday rabto inay ku guursato iska guurso. Wuxuu yidhi maadaama aan damcay inaan baxsado oo aan baxsan waayey, waxaan go'aansaday gabadhan in aan guursado ayaan go'aansaday. Marka wuxuu yidhi gabadhii inaan guursado aan go'aansaday isla habeenkiiba. Marka wuxuu yidhi mucjisooyinka aqal waxaa la diyaariyuu dhahay saddex qol iyo fadhi ah, ama aqal saddex, yacni saddex ilxidh leh ayaa la diyaarsaday. Ilxidhku waa fadhiga markii laga sii gudbayo ridda lasii maro ayaa ilxidh la dhihi jiray. Saddex qol iyo fadhi ayaa isla habeenkiiba la diyaariyey. Raashin baa la diyaariyey, cuntadii xoolaa la qalay, allabarigii baa la diyaariyey. Marka wuxuu yidhi waxaa la i keenay golihii suldaanka uu fadhiyey, Aamina Suldaan aabbaheed golihii uu fadhiyaa la i keenay. Odayaashii iyo culimadiina waa la keenay. Marka wuxuu yidhi golaha waxaa fadhiya nin Sheekh Cumar la yidhaahdo ayaa fadhiya, nin Sheekh Cumar la yidhaahdo ayaa fadhiya. Marka wuxuu yidhi meeshii baa la i keenay. Odaygii baa hadlay, wuxuu dhihi Xasanow, xaaladda ka waran, see tahay? Xasan aya Xasan Olol. Xasan Ololow, wuxuu yidhi gabadhayda Aamina Suldaan inaan kugu daro ayaan doonayaa. Aamina Suldaan markaan kugu daro, sida ay kuu sheegtay Aamina Suldaan markaan kugu daro, markaad 25 jirsato waxaa lagu siinayaa koofiyad adduunka ama dadka adigu aad arkayso laakiin iyaga aynan ku arkaynin. Waxaa lagu siinayaa faraanti markaad xidhato adduunyada meeshaad qalbiga ku qabataba isla markaaba aad tegayso, isla biriqsigaaba aad tegaysaa lagu siinaya. 60 sane markaad jirtana taajka suldaannimada ee beelahan jinkan anigu u weynahay ayaa lagugu wareejinayaa oo saldanada ayaan kugu wareejinayaa. Gabadhaydiina inaan kugu daro oo aan caawa kugu meheriyo ayaan doonayaa. Markaasaan idhi u dhahay suldaan, xagga reerkanaga maad ii dirtid xoole iyo wax aan kuu doonee, oo aabbahayna aan kasoo yani inaan Aamino guursanayo aan kasoo walaaqaate. Wuxuu yidhi uu dhahay xoolo annaga ka dhargsan, xoolo kaagama baahnin. Walaadana waxaad saaranaysaa Sheekh Cumar ayaa aabbaha matalaya oo walaada aad saaranaysaa. Hayaan idhi buu dhahay. Marka wuxuu dhahay Sheekh Cumarkii jinka ahaa. Marka dadkan kulli jimankan suuro bani aadam bay leeyihiin. Suuradii uu gabadha marka hore ku arkay dad caadiya wayuu leeyahay, sida uu ka sheekeeyey Xasan Olol. Marka wuxuu yihi Sheekh Cumar baan gacanta geliyey, sheekhii jinka ahaa, laakiin suurada bani aadamka lahaa. Reeruhu dhan suuro bani aadam bay isagu u leeyihiin, laakiin waxaa laga yaabaa xagga kale inay jin rasmiya ka yihiin ayay ka yihiin. Marka wuxuu yihi sheekhi gacantuu igeliyey. Marka wuxuu yihi dad jinkan waa jin muslim ah. Marka wuxuu yihi sidii gabdhaha caadiga Soomaaliyeed loo meherin jiray iyo gabdhaha muslimiinta loo meherin jiray ayuu u meheriyey. Aayadihii Qur-aanku akhriyey, walaadeeda ma qaday buu yidhi. Halkiiba wuxuu yidhi Aamine la iigu guuriyey. Marka intanaan ku joojinaynaa. Qisadu waxay yeelan doontaa part 1 iyo part 2 iyo part 3 bay yeelan doontaa. Part 2 waxaan ka bilaabaynaa, hadduu Alla idma ikhyaaray, aqalgalkiisii iyo ilmihii faraha badnaa ee u dhashay iyo mucjisooyinka iyo muxuu ahaayey Xasan Olol oo ku khaldami doona muxuu ahaayey sodohdii oo maasulugley ag maraysa, oo sodohdiiya oo Aamino dhashay ayuu maasulugley mooday, dhagax buu ku dhuftay oo sinta ayuu ka jebiyey. Waxyaaba farada badan oo mucjisooyina ayaa dambeeya. Xasan Olol oo meeshuu tagaba lacaga iska wata, safarada markuu aada duulaya ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu Alla idmo part 2 iyo part 3. Muuqaalka noolay garay, qisada haddaad ka heshana muxuu ahaaye commentiga igula wadaag. Wasalaamu calaykum.